Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana dhegaysanaayo channelkeennii nagu xiran, rag iyo dumarba, caruur iyo ciroolaba, intaba waa salaamaya. Channelkan waa channelkii Abubakar Baaxamiish. Runtii maanta waa maalin Arbaco, taariikh 10 bishii 11aad 2021. Runtii waxaa farxad iyo reenreen aan la dabaaldegaynaa alaabtan hortiina yaallo, saddexdan dariishadood ee guriga guban jirtay la keenay iyo saddexdan albaab. Waa ujeedin, kow iyo labo, midka saddexaadna waa kaas. Itus itaabsii baa la yidhahdaa barnaamijkani. Runtii waxaan mahad ballaaran kal iyo laab ah u diraynaa Maama Fatma. Waxay ku sugan tahay waddanka Switzerland. Maama Fatma, waxaan ku leenahay hambalyo, guul iyo gobonnimo. Maanta Maama Fatma waxaa ka xanuunsan gabadheedii. Runtii waxaan leenahay caafimaad taam ah Ilaahay inuu siiyo, farxad inay ku noolaato meesha ay joogto maamada iyo gabadheedii iyo odaygeedii iyo carruurteeda kale. Runtii waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo barwaaqo iyo reenreen inay ku noolaadaan. Runtii TV-ga Baaxamiish wuxuu ku leeyahay hambalyo maama. Runtii lacagtii aad 300 noo soo dirtay wayna soo gaartay. Runtii lacagtaasi waxaana soo gaarsiiyey Abubakar Baaxamiish. Runtii markuuna soo gaarsiiyeyna wuxuuna u amray in albaabo iyo darishooyin lagu gado si dadkan tabaalaysan oo guryahooda albaab la'aan haysatay loo keeno, albaabadoodana loo xiro, darishadihiina loo xiro. Runtii annagana amarkii waa qaadanay. Runtii ishaada kuu macalina, waa ujeedaa saddexda albaab gadaasheeda yaaliin, saddexda darishadood horteeday taallaa. Waxaa halkan garbaheyga taagan samafayaal, samafanayaal oo tiimka Baaxamiish ka shaqeeyo. Runtii samafale Ajakis waa kana, garabkeyga bidix ayuu fadhiyaa. Samafale Benyamin Pen isna garabkeyga midig ayuu taagan yahay. Runtii waxaan ku faraxsanahay marka inaan ku fahansiiyo xoolahaagii aad noo soo dirtay meesha la marsiiyey, indhahaaga aad ku aragtay. Runtii waa ku hambalyanayna. 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan kugu salaamayna, Mama Fatma. Runtii Ilaah caafimaad ha ku siiyo, gabadhaada Ilaah ha boogsiiyo, caafimaad iyo reeren inaad ku noolaataan. Cadowgiina Ilaahay ha idinka leexiyo. Runtii sadaqadan aad dhiibateen sadaqatu jaare Ilaahay idinka dhigo. Runtii haddeerna hadal badahaan ma buushay Soomaalidu tiraahdaa. Runtii waxaan rabaa inaan wareejiyo mikrofoonka maamulaha TV-ga Baaxamiish ee ku sugan magaalada Baraawe, mudane haye Ajakis, maxaad leedahay?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, ndugu zangu kuchilangalo wote katarjila kheri na afya. Tasa chiko iyo numba siku hiyo pilo hata isaina kinendo kazie. Chiko hapo chiko inshallah wa taala na chilesele lelo zoroko zitatu na milango mitatu ni banta kuona sizo zoroko zitatu na milango matatu. Mama Fatima mujitu nampa afya, mujitu namsahila mradi we, ye na wana we mujitu nampa afya na maana we kansa mujitu namsahila mradi we.
Amin.
Na mujitu namfanyiliza sadaka ye.
Amin.
Wa taala. Na Mama Fatima lao mujitu namtamanini, mujitu namhafidha. Mama Fatima ndiye zoroko zitatu na milango saya mitatu. Milango saya miwili saya kwa. Milango miwili saya, musi miwili. Na moi isimeshira kahasi sa au kuonoa. Forma ina je kwani na kuona nduzaza mawili saya. Milango mitatu sana zoroko zitatu sizo. Same kanambo Mama Fatima mujitu namsahila mradi, mujitu nampa afya, na wana mujitu nampa afya. Na yaini yasetililo mujitu namfanyiliza Mama Fatima. Na isa na marshereza al Ustadh Mwenye Mipe ama al Ustadh Muhammad Buri naye tamkasa kilma mbili. Dadatani nduza za chintu haba isero numba ina chintu isero murtu hadru kusaidia na ina saidia chintu haba isero nduza dadatani so namba hiyo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا، جزاك الله خيرا وجزاء. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. Horta runtii waxaa loo baahan yahay qof walba ee ku xiran channelka Baaxamiish inuuna ogaado horta xaggeen taagannahay, xaggeen ku sugannahay, ma meel kalean joognaa, ma gurigii gubtay ayaanu taagannahay. Runtii wax yar indhihiina na amaasiya, nala socda inaan meesha guriga gubtay aan idinla kow haddii Alla kuu roon yahay bannaankaan idin saaray, wax yar raalli iga ahaada. Runtii shaqadii waa socotaa, ujeediin, shaqadii waa idin socotaa. Qolka labaad waa tana, waa ujeedaan. Qolka labaad aan sii galayaa. Dhinacan biyihii waa la seexiyey, halkaana dhiman keli in la seexiyo.
Waa ujeedaa qolka saddexaad laan ii geenaya, raalli ahaada. Runtii inaad la socotaan aan jeclaan lahaa. Waa ujeediin soo maa? Dhinacaasna biyihii waa la seexiyey. Darbiga hadda idin tusaay kan waaye. Marka albaabadooda diyaar waaye, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo kheyraad. Haddeerna mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Samafale Menyamipe, insha Allahu tacaala, isagana laba erey, saddex erey inuu halkan ka
Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mahatina mujitu lero chikosi wakati wa shipindri darari maana ilesela chintu cha kheri kwa wantu masakini nasi upenda chintu cha kheri mahali iko kheri kwa chafakata kaksani kheri hizo isa tena sio si peke kheri mbele kishirose hapa ni mtu uja sasiro kweta kheri hizi sisi kashkhadire bakuya hapa Mama Fatima nakulombea mujitu kaijei mukakoni yani mujitu kusala mradiu.
Amin.
Na dibu ichwani wanabo ichwani akhrabayo ichwani asabayo dibu yawo na mujitu khondolela.
Amin.
Ka fadhila za Mtume inshallah wa taala.
Allahumma salli wa sallim.
Dadharata lero mahala inakwatoa kheri kwabe kupeleka mbele ruhuyo.
Masha Allah.
Kaksani chitu ichi chawe nakupeleka mbele kesho maana kesho yomil qiyama tambile jai iko mbele iko na chitu ichi chawe nakutomoso chitu baho tambile haibai hata shfanyai chitu ichi wani chitu awuri naktilo awuri beshtile ukunu maana dunia nakabiliwa dunia chitu gani? Dunia ni munda lakini hujo wapi hulimo akhera isabe hulimo oko shafua oko shafua chiskicha takuja oko ini awuri tu yawe naktilo. Alhamdulillah mujitu Mama Fatima nakupa afya wena wanabo.
Amin.
Insha Allahu taala ya Rabbi dibu zinakumero karkanti ziko za Amerika, za Londoni, za Holanda, za kulli mahala mujitu ya Rabbi nalbabadisha na dibuyo insha Allahu taala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran, jazaka Allahu khairan wa jazaa Menyamipe. Mama Fatima iyo dadka la mid ah oo kheyrkan maanta garabkeenna noo taagan. Waa ujeedin gurigaasi dhammaystir ayay ku dhowdahay. Saddexda albaab oo aan keennay, saddexda albaab oo aan keennay, albaabka koowaad waa taas, kii labaadna waa tana, kii saddexaadna waa taas. Saddex dariishadood ana weheliso. Qolkan haddii laba darshadood lagu xiro, qolkan laba kale ay u baahan yihiin. Hal dariishad kale aan ka haysanaa, macnaha hal dariishad ayaa meesha naga maqan, qolka kalena laba darshadood aa ka maqan. Marka sidaas daraaddeed saddex dariishadood ayaan u baahanahay iyo afar xabo oo jiingad ah oo jiili ah, jiili tarniigada macnaha shimeentada lagu sameeyo ama jiiliga sida qofka u taqaanin. Runtii shaqada waa ujeedaan, ajagisaa uu horkacayo waa kaas. Macnaha meeshaan hadda waa la xirayaa. Qolkan dariishadihiis waa naga maqan yihiin. Runtii tarniigyaashaan idin sheegeen waa kaas, jiiliyaashaasaa loo baahan yahay afar xabo, qolkiiba 12 xabo ayaa saarmayaan. Runtii 12 xabona annaga 10 tobanaa haysanaa, hadda 30 xabaan haysanaa. Qolkan 10-aa lagu talagalay, qolkaasna 10, qolka kalena 10. Runtii min laba laba ayaan naga maqan. Marka afar xabo ayaan u baahanahay haddii Ilaahay idmo. Runtii geesaha xoogaha afaafa galayo. Runtii shaqadiina way noo bilaabanaysaa insha Allah. Kheyr Allah siiyo dadkaan soo garab istaageen. Runtii waad ku mahadsantihiin. Maama Faatima, adiga gabadhaada kaa xanuunsan Ilaahay caafimaad ha idin wada siiyo. Runtii caruurtiina Ilaahay caafimaad ha idin wada siiyo. Anigana waxaan idin leenahay haddaan TV-ga Baxamiishnahay, tusbaxuuna calaa kheyr insha Allahu tacaala. Dadka habeen ku maqan habeen wacan, kuwii dadka maalin uu jirona maalin wanaagsan aan leenahay. Runtii xilligeena waa xilli duhurnimo ah, xilli salaada la jooga insha Allahu tacaala. Kheyr kheyraad idinku rajeynaya. Tiimkii Baxamiish reer Muqdisho waa idin salaameynaa. Kameramaankeena Qaasim Daahir Fakna waa salaameynaa. Runtii dadka arrintan ku howlan ah waa salaameynaa. Dadka nugu xiran channelkeena waa salaameynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illaahi wa xifdihi.